Qortaa nambarkii ninkaan soo qor, nambarka Maraykankana soo qor: 6 agsalaam 61270429987. Almustaqiim Foundation ku qora. Jazaaka Allahu khayr. Meel dhow ku haysamaya baalka dhac aa soo turtay, maasha Allah. Ninkan ilmahaas ayuu hayaa 700 ah, waa 700. Haddii wax loo helo iyo haddii wax loo waayaba asay sugaysaa. Marna wuxuu aadaa meesha hadda uu joogo oo ah maaragtay maska dhigi kare home care ka ah, marna wuxuu u cararaa Uber iyo dad inuu qaadqaado. Uber waa iska taxi basically. Waxaa marka ku khasbaayo reerkiisa dee hal shaqa hadduu ka shaqaysto uu ku dabari karaa, laakiin shaqada labaad wuxuu ugu shaqaynayaa. Hadda 1200 baa bishii caruurta noloshooda ka dhiman bil, macnaha 1200 baa ka dhiman. Lacagta badanaa uu aruuriyo 4000 ilaa 5000 ay udhexaysaa bishii, oo laga rabo iskuulka ilmaha, macalimiintii, kiradii, macnaha gurigii la deganaa, korontadii, biyihii, nadaafadii, securitygii, waxaasoo dhan asagay sugayaan. Ka warrama haddii laidin dhihi lahaa 100 keliya baa mas-uul ka tahay oo keliga aad tahay, xataa qof wax soo aruurinayo, qof laba iyo qof saddexaad ma haysiyo, keligiisa albaabada garaacayo. Haddii xataa aa haysan lahayd qof albaabada kula garaaca. Fiiri marka, ma 16 saacadood baa ugu yar ninkan wuxuu shaqeeyaa, ama 18 saac ama 17 saac uu shaqeeyaa maalintii? Ma lacag buu ilmaha usoo guraa? Ma asagiyaa shaqeeyo? Ile shaqadu ku jiro waa commitment waaye, ma laga weyn karee. Ma shaqadii buu aadaa? Muxuu ahay, ma dukaamadii iyo moolalkii Soomaalidu ku dhex wareegaa oo yidhahdaa keena ilmihii agoon tahay, keen 10 keen, shan keen, laba keen, afar keen, wuu kasoo aruuriyaa. Halkaana aysan xataa ku sahlanayn inaa samayso maalin walbo oo shaqo adag waay. Hadda anaa habeenkaas aruuriyo, habeenna waa iska tagaa iyadoo waxba aan arkin, habeenna waxbaan helaa. Ilma agoona aa soo saarayso, aa waxbaraysid waay, waxbarashadoodii waay, wax kale maaha, cuno maaha, labis maaha, waxbarashadoodii waay. 500 waa ilmahaas, macnaha 700 waa guud ahaan. Inta iskuul ka dhigato waa 500 ku dhowaad, 200 ku dhowaadna waxay dhigtaan dugsiga Qur-aanka dhigtaan. Qofkii dugsiga Qur-aan ka soo baxo baa soo aadi karo waxbarashada, macnaha dugsi hoose dhexe loo ogolaanaya, haddii kale loo ogolaanaya. Sanadkan aan ku jirno waxaa qalinjibinayo oo dugsi sare ka baxayo 29, sida uu ii sheegay ninka maamulaha ah, 29 caruura baa qalinjibinayso oo aadi doonta jaamacad insha Allah. Bal Ilaah baan kuu dhaashay, suurayso canug ah Qur-aan dugsi u soo bilowday oo agoona oo maantay dugsi sare ka baxay oo jaamacad u socdo. Bal suurayso quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Ummaddii waxaa kusoo siyaarisay ajar baa shaqaysatay oo aakhira iyo adduuna. Qof shaqsiyo bini aadana baad soo saartay oo aad noloshiisii tustay, aabbahaa maada weyn, hooyadaa maada weyne, waa ikana anaa ku garab taagan. Imagine, suurayso, see dareemi lahayd macnaha canuga maantii dugsiga sare ka baxo jaamacadda aadayo, marka adigu ahayd qofkii dhaqaalaha ku bixinayo oo isku qoray canugaas oo yidhi halkaas canug aniga hala isiiyo, 10kii canug hala isiiyo, shantii canug hala isiiyo. Imagine, maxaad dareemaysaa? TikToker, Ilaahay ku barakeeyo. Qofkan TikTok ku qoran tahay magaca hoose kolley ma garanayo meesha aad joogtid iyo haddaad yeeli kartid oo iga ogolaanaysid first namekaaga. Kolley qofkan waa isnaqaana, qof oo follow aan isku nahay waaye. Waana qof hore wax u bixi jiray basically. Magaca first name haddaa isii kartid, I really appreciate, aad baan ugu faraxsilahay. Intee joogtaa marka? Intee joogtaa? Nambarka Maraykanka lasoo qoro. Qofka Yurub joogo number Yurub waa siinaynaa insha Allah, number Yurub waa siinaynaa. Qofkii Canada joogo email transfer aan siinaynaa, qofkii Canada joogo email transfer aan siinaynaa. Bismillah, TikToker US joogtaa, ma ii sheegtay first name ma igu diri kartaa adoo raalli ah? TikToker first name kale bas, last name maya.
Ama naanees waxa la siiyey. Okay, TikToker iska qornaa, iska dhaaf. 100-ka ugu horreeya asaana siiyey. Koley Zelle ku bixi doonaa qofkaas. Zelleha waa kaasa hoos lagu soo qoray, gabadhaasa soo qortay, Almustaqiim Foundation aa ku qoran. Hadda markaa tuurto, I send, waaba diru dhahay. Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaa dadka qaylinaya intaa naga dhaafto, noo fiiri Cash App baa lagu diray lacagtaas. Ka fiirso Cash Appka, 100-ka waa lagu diray. Allahu akbar. 100-ka koowaad waaba la diraba, inta la ogolaaday ba haddana la diraba. Allahu akbar. Yaa noo noqonaya labo, afar qofood noo dhiman bes. Yaa noo noqonaya ilmahaas? Yaa noo badbaadinaya waxbarashadooda? 700 baa caawana laga rabaa, 1200, 500 qolo kalena aadi doonaa. Bal 700 aan inta ka bixina insha Allah. Yaa laba ka noqonaya? TikToker yaa raacaya qofka labaad oo 100 yaa waay. Shan qofood oo min 100 aan u baahanahay, afar qofood oo min 50 aan u baahanahay. Wixii 100 ka soo haray, 50 kale waxaan geyn doonaa 20-ka. Ladan baa insha helnay. Allahu akbar. Walaashin Ladan baa helnay. Ilaahay ha barakeeyo. Waa kusoo follow gareeyey. Wadanka aad joogtid ii soo qor, Ladan, wadanka aad joogtid. Ladanaa arkay, Ladanaa bixisay 100-kii kale, ilmahaas agoonta ku sadaqaysatay waxbarashadooda in la badbaadiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo adiga iyo TikToker. Ilaahay subxaana watacaala badel khayr lahayd siiyo. Ilaahay subxaana watacaala meel aadan ka filin hayo ka siiyo. Allahuma aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma aamiin. Hodan aa ku xigsid. Qofka saddexaad wuxuu noqday Hodan. Horta hore Ladan xaggee joogtaa? Ladan xaggee joogtaa? Luuqa igala soo hadal. Wadan kale ii sheeg bas, wadan kale ii sheeg Ladan, wadan kale ii sheeg. Waayahay, wadan kale ii sheeg. Midda kale kusoo follow gareeyey waxa waaye private ku jirtaa, soo follow gareey ani private ku jirtaa. Okay, USA, Minneapolis. Okay, no problem. Almustaqiim, Ladan luuqa ku sii informationkaaga, laakiin waaba kanaa informationka. Numberkaas qoro Ladanay, numberka gabadha ay qorayso qoro, numberkaasaa ku diraysaa. Asagana wac, numberka waa kana meeshaan uu fadhiyaa. Almustaqiim qofka meesha fadhiya waaye, waa wici kartaa. Saa wax isugu diraysiin kolley iyo adinkaa isku sheegi doontiin insha Allah. Hodan intee joogtaa? Hodan, Hodan aa soo gashay. Hodan, Hodan huna xagee joogtaa adiga? Hodan baa qaadatay 100-kii saddexaad. Ilaahay ha barakeeyo. Hodan baa qaadatay. Let me follow you, oo kusoo follow gareey Hodan. Hodan intee joogtaa baa? Hodanna America waa USA. Zelleha ku dir marka. Okay, waay, Zelleha ku diri kartaa, nambarka Zelleha lasoo qoraya ku dir. Waana kusoo follow gareeyey. Yaa noo noqonaya qofka afraad? Yaa noo noqonaya qofka? Oh, shaqaa dirtay. Allahu akbar. Habeen kastaas ku dirtaa. Ilaahu subxaan, ilaahu, ilaahu, ilaahu wax badan oo abaxsata ku sii. Ilaahu adiga iyo Hodan iyo Ladan iyo TikToker wax badan oo abaxsatan adinkii ilmihiina Ilaahay haadii siiyo. Shaqa ayaa 100-ka afraad bixisay. Yaa 100-ka shanaad noo xiraaya? Cash App ma shaqaynayo taliya, Cash App ma shaqaynaya loo yahay. Almustaqiim, maxaa qaldan? Ma Zelleha isaga dir, Zelle ma haysti miya? TikToker, Zelleha ku dir, Zelleha ku dir, Zelleha baa free eh. Almustaqiim, TikToker la xiriir, baalkaa ma shaqeynaya loo yahay. Marka number kale oo haddaa hayst oo ah Cash App c. Hal qof aa noo dhiman. Qofka shanaad yaa noo noqonaya? 100-ka qofka shanaad yaa noo noqonayo si aan u aadno 50 50-kii? 50 50-ka aadinaya. Yaa qofka ugu dambeeyey? 100-ka ugu dambeeya yaa noqonaya? 100-ka ugu dambeeyay ilmahaas noo badbaadiyo agoonta ah. Ilaahi subxaana watacaala bedel kheyr la uu siiyaa. Ilaahi subxaana watacaala meel wax ka filin ha siiyo. Adinka dhan Ilaahi subxaana watacaala meeladan wax ka filin ha ka siiyo. Jazaakum Allahu khayran. 100-kii ugu dambeeyey oo 500 xiraya yaana siiyo? Hodanaaba timid. Allahu akbar. Gabdhihii wax badan bixi jiray, ma habeen iyo maalin baa wada qaatay. Ilaahay ha barakeeyo Hodan Herbalife. Allahu akbar. 50-kiyaa noo haray, 50-kiyaa noo haray insha Allah. 50-kaa noo haray. Afar qofood oo min 50 u baahanaya bas, afar qofood oo min 50 ah. Qof koowaad yaa noqonaya 50? Qof koowaad yaa noqonaya? 500-tii oo boqol boqolka waa la xiray. TikToker iyo Ladan iyo Hodan iyo Shaqo iyo Hodan Herbalife kala qaateen. Yaa qaadanayo? Muxuu ahay maaragtay, 50 koowaad yaa qaadanaya? 50 koowaad afar qofood min 50 bis hartay. Annaga 700 baan qolkaan isku qornay. 500 ninkaas qol kale hala aado ama aniga waa u raacaya, diyaaraan u ahay. Qolo waaweynaan geenaya hadduu rabo kasoo qaato, 5000 ha kasoo qaato, asiga u taala. Aniga waa gey karaa qol waaweyn. Haye, 50-kii waxaan rabnaa afar qofood min 50-a, sababtoo qolkeena waxaan rabnaa 700 inaan iska bixino, 1200, 500-na asaga uu la boodboodo. Yaa 50 koowaad yaa noqonaya? 50 koowaad ayaa qaadanaya? 50 koowaad, 50 koowaad, 50 koowaad iyo 50-ka labaad iyo 50-ka saddexaad iyo 50-ka afraad aan qaadano. Marka wixii kasoo hara 20 aan ka dhigaynaa, wixii kasoo hara 20 aan ka dhigaynaa. Okay, waxaa 10 minute aan qabsanaynaa kan, 10 minute aan qabsanaynaa kii hore, 10 minute yar ku dhamaadaba, maasha Allah. 10 minute aan qaadanaynaa insha Allah. 50 koowaad yaa ilmahaas ku sadaqaysanaya? Ilmaha agoonta ah 50 koowaad yaa ku sadaqaysanaya? Waxaan rabnaa in waxbarashadooda ay socoto. Jazaak Allahu khayran, Hodana bay, Allah ku barakeeyo. Qofkii diray lacag ha ii sheego, qofkii lacag diray seelaha ku diray ha ii sheego. Waa diray ha dhaho, magaciisa waa saxayaa. Qofkii diray ha ii sheego insha Allah. Oo shaqa wax tiri waa diray. Yaa kaloo diray? Qofkii kaloo diray ha ii sheego, qofkii kaloo wax diray ha ii sheego. 50-ka dollar, 50-ka dollar aan wadaa, 50-ka dollar aan wadaa. Yaa koowaad noqonaya? 50-ka yaa koo ka noqonaya? 50-ka yaa ka noqonaya? 50-ka yaa ka noqonaya? Hodan, Hodan, wiilkaa maa ka noqonaya kow? Allahu akbar, saas miya? 50-ka wiilkeygii tiri, magaciisa ii sheeg, magaciisa ii sheeg. 50-ka wiilkeyga ka noqonaya tiri. Allahu akbar, Hodan. Okay, yaa laba ka noqonaya? Magaciisa ii sheeg insha Allah. Yaa laba ka noqonaya 50? 50-ka yaa laba ka noqonaya? Qof koowaad waa helnay, yaa laba noqonaya? Afar qofood bis le, wax badan ma. Afar qofood min 50 aan rabnaa, afar qofood min 50 aan rabnaa. Ilmahaas agoonta ah waxaa nagu soo noqday waxbarashadoodii $1,200 nagu soo noqotay. Waxaan rabnaa 700 inaan hadda bixino, 500-na qol kale inaan ka raadinaan rabnaa. 500 qol kale aan ka raadinaynaa. Waxbarashadii ilmaha uu ninka aruurinaya nagu soo noqotay. Gabadheeda, Allahu akbar, gabadha waxay tiri laba noqonayso. Wiilkeeda koo noqday, gabadheeda laba noqotay. Haye, yaa saddex noqonaya? Yaa saddex noqonaya? Benganiya isku qaatay labadii, labadiiba Benganiya isku qaatay. Allahu akbar, libaax yaa yimid, maasha Allah. Ilaahay barake, Ilaahay mudaqar lahaa siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waana asturteen. 700 ninkaas waa loo helay. Qolkeena waa idin sheegay, waxaan 15 daqiiqa dhammeen 700 oo ku keenay. War 500 maku raadinaa? 500-na maku baafinaa? Mase qolka laa la aadaysaa almustaqiimo? Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr laha idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meelayna ka filanahay siiyo. 500 aan aniga ummadda dhan aadin, anaga qolkeena aa barakaysanba. TikToker waa soo diru dhahay, maasha Allah. Qofkii wax diraha ii sheego. Hodana waxay tiri ku baafi halkaa, meel kale ha aadinay tiri. Jaawuba dira ninka la yidhaahdo Bengani waaba dira yiri, maasha Allah. Waxaan sameynaynaa 500 labaatan labaatan aan qaadanaynaa. Ma rabo macnaha dad qof dad badan raba inay gaarto. 500 u qaybi 20 meeqa waay? 25 qof waay oo min 20-a. 25 qof oo min 20 ah. Yaa noqonaya qof koowaad? Bismillah. Hey, waa maalin khamiis, waa runta, waa caawa jimco waay. Haye, qof koowaad yaa noqonaya? 20-ka, 20-ka, 500 aan rabnaa oo aan meel kale aadin. Waxaa la yidhi yaa meel kale aadin, inta lagu qaybiyaa la yidhi, anaga qaadanayna qayrkee. Haye, 500, 25 qofood aan siinaynaa. Marka 25 qofood oo waxaan siinaynaa oo min 20-a. Qof koowaad yaa noqonaya? Tallaabo Bintu Xuud baa tiri anaa qaata kow. Tallaabo intee joogtaa? Wadankee joogtaa Tallaabo? Tallaabo wadankee joogtaa? Bintu Xuud 20 koowaad idaa qaata. Allahu akbar, kow waa la qaatay. Soomaaliya maa joogtaa? Number Soomaaliya, nambarkii Soomaaliya la soo qoro. Gabadhaas walaasheena hala siiyo nambarka Soomaaliya jooga tii 20-ka anaa baxsanaya ti koowaad. 20-ka labaad yaa baxsanaya? 20-ka labaad yaa baxsanaayo? 20-ka labaad yaa baxsanaayo? Nambarka Soomaaliya la soo qoro. Waa kaasaba nambarka Tallaabo, nambarka la soo qoro. Cabdi Xamid hadduu ku tuur, hadduu soo dhacaya insha Allah, hadduu soo dhacaya nambarkaas ku tuur. Yaa laba ka noqonaya? 20-ka labaad yaa qaadanaya? 20-ka labaad yaa qabanaya? War nin baan ahay. Haa, Tallaabo Bintu Xuud waaye, waa ujeedaa sawirka. Raallahaw walaalkii, raallahaw, raallahaw, jazaak Allahu khayr. Nambarkaas qaado, magacii ku qoran yahay. Haye, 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 yaa laba noqonaya? 20-ka labaad yaa noqonaya? 20-ka labaad yaa noqonaya? Ilmaha agoonta ku sadaqaysanaya 20-ka labaad bobsiya, 20-ka la bobsiya la reebay. Maxaa dhacay? Aawo, qof walba ha qaato, qof walba ha qaato, qof walba wax qaadan ha qaato 20-ka. Yaa 20-ka labaad qaadanaya? Qof Soomaaliya jooga oo Puntland jooga weli, maasha Allah. Haye, 20-ka labaad yaa qaadanaya? 20-ka labaad ilmahaas agoontaan rabnaa waxbarashadoodii inay iska istaagin. Waxbarashadoodii waaye wax hadda 1200 ka dhiman tahay. 5000 baa waxaa ka dhiman bishii lagu bixinayay 1200, bishina waa 10 20-ka labaad yaa qaadanaya? Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh. 20-ka labaad yaa qaadanayo? 20-ka labaad yaa qaadanayo? 20-ka labaad yaa qaadanaya? 20-ka labaad 160 caruurteyda 160. Ma fahmin macnaha 160 ma waxa u qaaday carruurta, ma u qaaday haddana badan sideed lug maa qaadanaya oo min 20 160, saas maa ka wadaa ya? Masha Allah. Noo shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Allahu akbar. Hodan waxay tiri baxsanaya tiri. Allahu akbar. Sideed hadday qaadatay, wiilka hore oo Puntland joogana hal uu qaatay, meeqa waay? Sagaal moo? Sagaal waxaa ka jirta 25, 16 aa soo hartay. Sagaal. Qofka tobnaad yaa marka? Qofka tobnaad yaa noqonaya? Qofka tobnaad yaa noqonaya? Sagaal qofood waa la hayaa. Sideed waxaa qaadatay Hodan, hal qofna wiilka Puntland jooga qaatay. Yaa noqonaya qofka sagaalaad ee tobnaad? Qofka tobnaad yaa noqonaya? 20-ka tobnaad yaa noqonaya? 20-ka tobnaad yaa noqonaya? Qofka tobnaad 20 baxsho. Lulu My Love aa qaadatay. Lulu My Love aa qaadatay 10. Yaa 11 noqonaya? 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 Lulu, xaggee joogtaa? Waddankaa joogta iigu dar. Yaa 11 noqonaya? Wax yaraa haray, wax yaraa haray. 15 qofood bisaa noo hartay. Hadda 10 qofood aan haynaa, 15 qofood aan noo hartay oo min 20 wax weyn maaha. Nambarka ii sheeg, waddankaa joogta ii sheeg, waddanka ii sheeg adiga aad joogtid, anaa ku siinaya nambar, waa ku dirtaan ku siinaya. Scandinavia waa okay. Nambarkeyga soo qor marka, nambarkeyga soo qor, nambarkeeda ku dirto, nambarkeeda ku dirto. Lulu waa soo fuushay, maasha Allah. Nambarkaas
Nambarkaas waay.
السلام عليكم أستاذ.
Waraxmatullah.
Anaga duco le duco le niyo من يوم ما aan kugu aragna shaashadan ilaa maanta waa kuu duceeynaa.
Jazaak Allah.
Jazaak Allah khayr. Allah.
Wallaahi ibtisaamadaada bas.
Soo noqon hal mar WhatsApp ka
WhatsApp ma qaban kari, qof isoo wacooyay WhatsApp ma qaban kari, raalli ahaada. WhatsApp ma qaban kari, raalli ahaada. Lulu waa soo noqon kartaa. Qofka isoo wacaya taleefanka iga dhaaf. Qofka isoo wacaya live aan ku jiraa, taleefanka iga dhaaf, waa ku baryaa. Qofka isoo wacayo taleefanka iga dhaaf, live aan ku jiraa, ma qaban kari. Waa kugu soo celinaa, waa ujeedaa inaa nambarkayga soo qaadatay, waa ujeedaa. Marka anaa kugu soo celinaa insha Allah. Hodan, adiga iyo Allah idin barakeeyo insha Allah. Hodan ha liigu duceeyo, walaalaha kale ha liigu duceeyo, dhammaantood hal mar kule aan ugu duceyn doonaa insha Allah. Hodan Shaqo, Hodan kale, Ladan TikToker, Bengani, Lul My Love, ya iyo walaalka jooga Puntland,